Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Taleefanno fara badan baan dirsaday, xogo fara badan baan raadiyey. Haddaba waa sidee caawa? Maxaa ka socda magaalada Laascaanood? Xaalkeedu waa sidee? Kulamadii uu ra'iisul wasaaruhu uu la yeeshay isimada SSC maxaa ka soo baxay? Sidoo kale kulamadii uu la yeeshay wafdigii isaga la socday iyo madaxdii meesha joogtay maxaa ka soo cusboonaaday? Waan idiin hayaa jaalayaal. Sidoo kale waxaan idiin hayaa kulan deg deg ah oo isugu yimaadeen wasiirada golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaruhu oo ka socda hoygii uu deganaa ra'iisul wasaaraha, kaas oo lagu diyaarinayo warmurtiyeedkii iyo ajandihii maaragtay wafdiga ra'iisul wasaaraha ay shacabka SSC ay u wadeen. Haddaba waan idiin hayaa oo xog baan idinkaga hayaa. Qodobkeenna labaadna waa war goordhow soo baxay oo baraha bulshada si weyn ugu faafay oo maaragtay la sheegay inuu maaragtay qoraal baraha bulshada aad loogu wadwado oo la yiri Garaad Mukhtaar ayaa diyaariyey qoraalkan. Qoraalkaas waxaa ku jirtay in Garaad Mukhtaar uu yiri Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhabar jebinayaa safarka ra'iisul wasaaraha. Haddaba warkaas ilaa maanta dad badan baa dadka ka faa'iidaysanayo, warar feeg ah qorayo, dad magacyihiis adeegsanayo. Puntland baa feeg laga faafiyo warqado aan jirin. Hadda Garaad Mukhtaarna ma feeg baa warkan uu soo qoray mise waa dhab? Waan idiin hayaa jaalayaal, ha iga degdeginina. Muuqaalkayga ugu dambeeya waa muuqaal dareen weyn xambaarsan, macno weynna ka turjumayo. Waa Garaad Jaamac aandhehe, waa Garaad Mukhtaar oo ka ilmaysiiyey dadkii la socday, wafdigii la socday ra'iisul wasaaraha iyo xataa ra'iisul wasaaraha. Muuqaalkan wuxuu soo koobayaa dhibkii iyo xanuunkii loo soo maray iyo halgankii dheeraa ee SSC inay cagaheeda isku taagto loo soo maray, inay maamul noqoto wax soo dhoweyn kara, wax sooriyeyn kara ayuu ku tusayaa. Waxaan rabaa qodobada faahfaahintooda dib ayaanu ka gelaynaa. Muuqaalka Garaad Jaamac inaa ila daawataan ayaan idinka codsanaya. Waxaana idinka codsanaya muuqaalkan inaad 1000 leeg saadhaan si fariintan iyo fariimaha la midkaaba ay meel fog u gaaraan. Jaalayaal,
Maamulka hadda inoo jooga iyo waxa loo dhiibay waa run, waa kumeelgaad, laakiinse damaanada annagaa ka haddaanu nahay ismada dhaqanka SSC. Mar waxay tiri wiilna wuxuu kaga dhintay dagaal sokeeye, wiilna waxaa lagu dilay madaxafduub, kan baa u soo hadho, kan wuxuu kaga dhintay dagaalkii. Runtii waa ka naxay. Kadibna gabadhii baan u tegey, waxaan damcay inaan u tacsideeyo. Way shaqaynaysay ciidankii markaa baalkii raashin karinaysay. Waxay tiri, garaad, kuwii hore waxay kaga dhinteen ma garanaya bay tiri, laakiinse kan wuxuu kaga dhintay waan garanayaa. Talay u baahan ilaa shaqayso waa taas weeye.
garaadku wuxuu ka sheekeeyey xilligii Laascaanood uu dagaalku ka socday, madaafiicdu ay ku hoobanaysay. Wuxuu yidhi mid ka mid a haweenka reer Laascaanood ayaa waxaa geeriyooday wiilkeeda oo dagaalka ku geeriyooday. Qisadeedaa si weyn baraha bulshada u qabsatay. Waxaa la yidhi laba wiiloo horena horay ooga geeriyootay, midkii u harayna maanta ayuu dagaal ku geeriyooday. Waan naxay buu yidhi. Kadibna waxaan u tegey haweenaydii baan u tegey, waan u tacsiyeeyey. Waxay tiri, garaad, maxaad iiga tacsiyeynaysaa bay tiri. Ma kii hadda geeriyooday ayaad iiga tacsiyeynaysaa mise kuwii hore? Wuxuu yidhi kan hadda geeriyooday. Waxay tiri kanaan ba aqaanaa meesha uu ku dhintay, kuwii hore maba aqoonba, maxaad iiga tacsiyeyn bay tiri. Biyey maamadaasi waday oo ciidamadii dagaalka ku jira ayay biyo iyo raashin la daba socota. Marka wuxuu yidhi xanuunkaas xataa garaadku waa ilmeeyey, dadkii oo dhanna dareen ayaa wada qaaday muuqaalkan. Halkaasaan muuqaalka oga baxayaa. Waxaan rabaa caawa maxaa ka jira Laascaanood? Laascaanood caawa waxaa ka soconaya kulamo waaweyn oo ra'iisul wasaaruhu uu la yeelanayo madaxda SSC iyo sidoo kale ismada SSC. Ra'iisul wasaaruhu kolkii hore wuxuu la kulmay madaxweyne Firdhiye iyo qaar ka mid a xukuumadda maamulka SSC Khaatumo, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo waxgaradka ayuu la kulmay. Talooyinka iyo waxa ay qabaan ayay usoo gudbiyeen oo usoo jeediyeen. Sidoo kale wuxuu la kulmay golaha, kulan weyn wuxuu la yeeshay Golaha dhaqanka SAC Khaatumo, garaadada ayuu la kulmay. Garaadadu waxay u sheegeen wixii ay tabasho qabeen ayay soo bandhigeen, wixii ree SSC ay u baahnaayeen ayay soo bandhigeen, waxa ay ka doonayaan ra'iisul wasaaraha inay ka helaan ayay u soo bandhigeen. Kadib kulankaas guul iyo isfahan ayuu ku soo dhammaaday. Hadda waxaa la ii sheegay in ra'iisul wasaaruhu golihiisii wasiirada uu u yeertay, uu ay shir gaar ah wada leeyihiin. Shirkaas waxaa la ii sheegay inay uga wada hadlayaan wixii ay bulshada berrito. Kolley shir jaraa'id buu qaban doonaa, waa hadli doonaa ra'iisul wasaaraha, wixii ay halkaa ka sheegi lahaayeen iyo aragtiyadan kala duwan oo dadkii ay la kulmeen, waxyaabihii ay u soo gudbiyeen, wixii ay ka yeeli lahaayeen iyo wixii ay dadkan u sheegi lahaayeen ayay caawa ka wada hadlayaan. Oo golihii wasiirada oo maaragtay ra'iisul wasaaraha la socday iyo ra'iisul wasaarihiiba kulan deg dega ayay goordhow galeen. Weli wax ka soo baxay kulankaa lama hayo sida la ii sheegay. Waxaana la filayaa inay diyaarinayaan warmurtiyeedkii ama wixii ay u sheegi lahaayeen bulshada, wixii waxqabada, wixii loo gudbiyey oo maaragtay maamulkuna gudbiyey, isimaduna gudbiyeen, shacabkuna ay gudbiyeen, wixii ay ka yeeli lahaayeen. Haddaba waxaan filayaa in war wanaagsan uu ka soo baxo kolley kulankaas. Waxaa laga yaabaa inay caawa saq dhexe ay hadlaan. Waxaa laga yaabaa in berri ra'iisul wasaaraha, waxaa la ii sheegay dhowr meelood inuu berri soo maaragtay uu xarig jari doono oo uu maaragtay dhagax dhigi doono meelo badan, mashaariic horoo la fuliyeyna uu xarig jari doono, kuwo cusubna uu dhagax dhigi doono. Marka waa arkaynaa kolley jaalayal, kama hordhacayno. Waxaan rabaa horta berihii bulshada dad baa jaanis raadinayo, dad baa waxay raadinayaan jaanis. Baraha bulshada waxaa ku jira kuwii sameeyey warkii feegga ahaa ee laga sameeyey wasaaradda duulista Puntland ee ahaa garoomo diyaaradda ra'iisul wasaaraha keentay Puntland ayaa ka mamnuucday deegaanadeeda. Warkaas maanta baraha bulshada waa ku aragteen, si weyn ayuu u qabsaday, ugu faafay, dad badan baa faafiyey, meelaha la wadwaday. Haye, marka niman dowlad dhan oo halkaa gaan ahoo shaabadeeda leh been ka sheegay, garaad gurigiisi joogo, maxaad u malaynaysaa inay run ka sheegayaan? U malayn maayo. Marka waxaa goordhow soo baxay war sheegayo Garaad Mukhtaar inuu maaragtay karbaashay madaxweynaha Soomaaliya. Warkii mataqaanaa inuu dhabar jebinayona ra'iisul wasaare Xamsi ayuu sheegay. Qoraal dheer buu ahaa oo mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo warkiisii si aan wanaagsanayn looga dhigay. Haddaba garaadka dad fara badan oo la xiriiray baan anugu la hadlay, isaga lama hadlin mataqaanaa, laakiin dad badan oo la hadlay ayaan maaragtay ismaqalnay. Waxaa la ii sheegay warkaas inuusan waxba ka jirin oo garaadka laga faafiyey, Twitterka lasoo dhigay. Wax Twitter oo garaadku leeyahayn ma jiro ayaa la ii sheegay. Marka waxaan leeyahay ree SSC iyo dadka kaleba, war yaan la degdegin, war warka ha layska hufo, war waxa layska ogaado, war dad baa jaanis ka raadinayo, halkaa ka dhex raadinayo. Xasan Sheekh Maxamuud baa warkiisii la bedelay, dhag garaadkii baa war uusan sheegin dhag lagu siiyey. Dagaal hawada ah oo aan waxba ka jirin ayaa la abuuraya. Ra'iisul wasaaruhu waa tegey, ree SSC madaxweynuhu uma imaan, wuxuu doono ha dhaho. Ra'iisul wasaaraha u yimid, ra'iisul wasaarahay wax ka rabaan, ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradii iyo dowladdii oo dhan baa u joogta. Ayagu waxay dhahaan ayaynu wax ka leenna, laakiin Xasan baa saa yidhi iyo heblaa saa tiri iyo hebel baa u jawaabay, waxba shacabka ree SSC kama quseeyaan. Xasan ninkaa la yidhahda Xamse isagaan soo dhoweynay, isagaa Laascaanood jooga, isagaanu war ka sugaynaa, isagaa kursiga nagu matela. Annaga Xasan naguma matelo, Xasan kursiga kuma matelo SSC, Xamsaa ku matela. Xamsaa u yimid, Xasanna ma soo dhoweyne, Xamsay soo dhoweeyeen. Warku intaasuu ku egyahay jaalayaal, muuqaalka noo sii sheergareeya. Waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan.